Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin u dirtay madaxda cusub ee Somaliland. Qodobka dibadda ee warkan aad ku daawan doontaana wuxuu yahay kooxda Xisbullah oo in ka badan 250 gantaal ku garaacday dhulka ay gacanta ku haysato Israa'iil. Qodobada iyo weliba waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, Axmed Madoobe ayaa waxaa loo doortay markii saddexaad inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo horey ay si weyn uga hortimid doorashada markaasi maanta ka dhacday magaalada Kismaayo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada, waxaana uu helay 55 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa lasii ogaa inuu Axmed Madoobe uu kusoo bixi doono, waxaana Axmed Madoobe la tartamay laba musharax oo keliya, kuwaas oo kale ahaa Cabdi Xajiin oo helay 16 cod iyo Abuukar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaas oo markaasi la sheegay in ay uun keliya Axmed Madoobe ay u buuxinayeen kursiya. Madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe oo hadal kooban ka jeediyey hoolka doorashada ayaa waxa uu u mahad celiyey xildhibaanada doortay, waxaana uu ballan uu qaaday inuu shaqada halkeeda uu kasii wadi doono. Sidoo kaleeto mar waxa laga weydiiyey aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashadiisa ayaa waxa uu tilmaamay inaanay waxba uga baahnayn dowladda dhexe, siduu hadalka uu dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxa ay dibadjoog ka ahayd doorashadan, ayaa waxay iyana ay saameyn markaasi ku lahayd doorashadan, waxaana ay horey u sheegtay inaanay aqoonsan doonin maamul ka yimaada halkaasi, iyadoo boob markaasi ku eedeysay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo markii saddexaad dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeto madaxweynaha la doortay ee Jubbaland waxa uu ka hadlay ciidamo maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi la doonayo in xasilooni darro looga abuuro deegaanada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kala sheegay in ciidamo aan ahayn kuwa Jubbaland aanay ka howlgeli karaynin deegaanada maamulkaasi. Shalay magaalada Kismaayo waxaa lagu doortay oo madaxweyne loo doortay Senator Ilyas oo markaasi ka mid ah golaha aqalka sare, waxaana senatarkan markaasi uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Waxaa la eegayaa go'aankay qaadan doonta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama doorashooyin iska soo horjeeda ay ka dhaceen magaalada Kismaayo. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ay ku lahaayeen deegaanada Janaale iyo sidoo kaleeta Buufow Bacaad ee gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in weerarkan uu kadib xigay iska horimaad toos ah oo markaasi u dhexeeyey xubnihii Shabaabka ah ee weerarka ku qaaday iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, walow aan la xaqiijin karaynin khasaaraha rasmiga ah inta uu gaarsiisan yahay. Saraakiil u hadlay militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkan ugu yimid xubnaha Shabaabka, ayna dib ugu celiyeen xubnihii duulaanka soo qaaday. Sidoo kaleeta saraakiisha u hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay tilmaameen in khasaare culus ay dagaalkan lagu gaarsiiyey xubnaha maleeshiyaadka Shabaabka ah ee weerarka ku soo qaaday fariisinka ciidamada dowladda, welina ay sii wadaan howlgalka markaasi ka dhanka ah kooxda. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan siday wararku sheegayaan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo weli baaritaana halkaasi ka wada. Mararka qaar kooxda Shabaab ayaa weeraro ku dhufa oo ka dhaqaaqa waxay ku qaadaa saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sawaayihii ugu dambeeyey waxay howlgalla markaasi ka dhana kooxda ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo gacanta ku dhigay goobo ay horey gacanta ugu haysay kooxda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin u dirtay madaxda cusub ee Somaliland kadib doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cir uu yahay shakhsi ay ku weyn tahay Soomaalinimada, taas oo rajo wanaagsan gelinaysa mustaqbalka wadahadallada labada dhinac waa Somaliland iyo Soomaaliya.
Wasiir Fiqi ayaa waxa uu ku booriyey madaxda Somaliland inay kaalin muuqatay ka qaataan isku soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay in loo baahan yahay markaasi in si wadajir ah loo xalliyo dhibaatooyinkii keenay kala fogaanshiyaha labada dhinac. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland uu ahaa hogaamiye uu aada uga soo horjeeday aragti ahaan, taasoo adkeysay wada shaqayntii hore. Si kastaba ahaatee, waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in isbeddelka cusub ee ka dhacay Somaliland uu horseedi karo wadahadallo miro dhal ah oo markaasi toos dib mar kale uga bilowdo. Dhinaca kale, Wasiir Fiqi ayaa wuxuu si adag u beeniyey in uu arko shacabka Somaliland inay yihiin cadow. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in ay jiraan dad siyaasiyiina oo ku howlan isku dirka labada dhinac, taas uu ku tilmaamay markaasi mid la doonaya in lagu carqaladeeyo dadaalada nabadeed ee socda. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in la iska ilaaliyo wararka been abuurka ah ee dhaawici karaya markaasi fursadaha wadahadalka iyo sidoo kaleeto isu soo dhawaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dalka dib loogu soo celinayo dhalinyaro ka badbaaday shil doon oo ka dhacay jasiiradda Madagaskar. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo soo celin doono dalka muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka badbaaday shil naxdin lahaa uu ka dhacay Badweynta Hindiya, kuwaas oo markaasi lagu hayo jasiiradda Madagaskar. Masiibadan ayaa waxay ka dhacday kadib markii laba doonyood oo markaasi siday isku darka 66 qofood ay ka ambabaxeen Soomaaliya 2dii bishii Nofembar ay ku degeen xeebaha waqooyi galbeed ee jasiiradda Madagaskar. Waxa ayna ku socdeen markaasi inay gaaraan jasiiradda lagu magacaabo Mayotte ee uu Faransiisku maamulo, iyadoo hadda la xaqiijiyey in ay markaasi geeriyoodeen 28 qof oo muwaadiniin Soomaali ah, sida ay baahisay wakaaladda dekadda badda iyo sidoo kaleeta webiga Madagaskar. Halka wakaaladda wararka Soomaaliya ee Soona iyadu dhankeeda ishaacay ka qaaday dhimashadu inay gaarsiisan tahay 22 qofood. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo maanta ka hadlaya ayaa sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in wafdi loo diri doono Madagaskar. Waxa uu kale uu markaasi u caddeeyey inay dowladdu ay sameyn doonto baaritaanada waxyaabaha sababay shilkan, sida ay muwaadiniintu ay ku baxeen iyo sidoo kaleeto cidda socdaalkeeda qorshaysay, haddii ay jiraan kooxa wax tiireebiyo iyo sidoo kaleeto kuwo kale uu sheegay in baaritaano dhab ah ay ku sameyn doonto dowladda Soomaaliya. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in gantaallo culus oo ay tuurtay kooxda Xisbullah in lagu beegsaday deegaanada ay xooggii ku haysato Israa'il, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleeta burbur. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma shaacin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha guud ee ka dhashay gantaalada Xisbullah ay ku qaaday deegaanada gacanta ay ku hayso Israa'iil. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in gantaaladan qaar ay gudaha markaasi u galeen xeryo ay leeyihiin militariga Israa'iil, kuwaas oo la aaminsan yahay inay dhaliyeen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, balse tiro rasmi ah ma aysan shaacin warbaahintu. Xisbullah ayaa waxay wacad ku martay inay markaasi dhulkay dhigayso Israa'iil oo saacado ka hor markaasi weerarkan bambooyinka culusa ku dhufatay magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan, oo dad badan oo rayida markaasi ay ku naf waayeen kuna dhaawacmeen, khasaare xoogganna uu ka dhashay. Magaalada Tel Aviv ayaa waxay wararku warinayaan markaasi in gantaalada qaarkood xalay ay sababtay inaan laga seexan, iyadoo ay Israa'iil ugu baaqday dadka shacabka ah inay galaan dhulka hoostiisa si ay markaasi kaga fogaadaan khasaare ka soo gaara gantaaladan kooxdu ay ku qaaday Tel Aviv iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee Israa'iil ay gacantii ku haysato. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kale aynu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dila sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.